Lama goosan Somaliland, gobolna ma ahayne, weligeed xuduud gaara bay goonni u lahayde. Gacaltooyadii lumisay baa geysay baar ubaxe, iyadoon wixii gaadhay iyo aana gudanaynin ma galdi'ina Somaliland waa gar leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii laba goor ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta, dhegaystayaal, waxaa taxana inoogu ahaa waraysigii aynu la yeelanaynay Abwaan Maxamed Cabdiraxmaan Saalax oo caan ku ah Abwaan Maxamed Cabdi Webax.
Qulubta dadkaad ku daabacsanto, cisiya daraja aan dartaa ku helno, barbaar diranano uliya diiriyo darbaacalayow ku daawanaye, hadagin abido abido dushayda suro.
Intiinii barnaamijkii hore dhegaysatay, Abwaane Maxamed Cabdi Webax wuxuu kaga hadlay qaybo ka mid ah qisooyinkiisa jacaylka. Qaybtanna abwaanku wuxuu halkii inooga wadi doonaa taxano kale ama qaybo kale oo ka mid ah suugaantiisa dhinaca wadaniyadda ah, siiba kuwa la xidhiidha xuska munaasibadda 18-ka Mey. Kusoo dhawo, abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale, suxufi Jamaal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Raadiyo Hargeysa, bahda warfaafinta dhammaanteed, waxyaheeda kala duwan, wasaaradda warfaafinta, waaxda dhaqanka oo aan ka mid ahay, dhammaanba wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarada aan jeclahay oo aan ka mid ahay muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ku dhow dhowna aan ka tirsanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay, abwaan, sugaantaada way tiro badan tahay dhinaca wadaniyadda. Bal maadaama lagu jiro munaasibadihii 18-ka Mey, sugaantaada dhinaca wadaniyadda siiba kaga hadashay xusaska maalmahan qaran mid ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay, suxufi Jamaal Cabdiraxmaan. Hore waxaan halkan uga sii daayey gabay la yidhaahdo Taariikhda Somaliland oo aan runtii munaasabada hore oo aydhin meyda aan ka tiriyey. Maantana waxaan inoogu bilaabayaa gabay hore isaguna oo la yidhaahdo Go'aan Shacab. Kii hore wuxuu ahaa Taariikhda Somaliland, kanna waxa weeye Go'aan Shacab. Waayo, shacbigu waxa uu go'aansado isaga ayaa maaragtay ujeeddadiisa iyo hadafkiisa gaadha. Shacabku markuu go'aan gaadho, wuxuu rabaa go'aankiisa inuu ku meel maro. Ummad aan go'aan lahaynina ummad ma aha. Ummaddu markay go'aan leedahay bay gaadhaa guusha ay higsanayso. Laakiin ummaddu haddii aanay go'aan lahayn oo arrinteedu labaclabac tahay, beerka jecli, xaydha jecli, waxba uma hirgalaan. Sidaa awgeed qofka iyo bulshada iyo ummadda dhammaanteed waa isku mid. Go'aanku waa waxa keliya ee bini aadamku ku meel maro. Insha Allahu go'aankana waxaa jira go'aan lagu faa'iido iyo go'aan aadan ku faa'iidin. Laakiin insha Allahu inagu waxaan rajaynaynaa go'aankeenna koob iyo 18-kii Mey 1991-kii la gaadhay, wax badan dhowr iyo soddonkaa sannadood lasoo qabsaday, insha Allahu inaynu kaga sii midho dhalino oo ictiraafkuna inuu insha Allahu inoo bilowday, guul waynu gaadhaynaa go'aankeenna. Marka gabaygan waxaa la yidhaahdaa Go'aan Shacab. Wuxuu ka turjumayaa ummadda reer Somaliland bari iyo galbeed go'aanka ay gaadhay iyo sida ay meydu iyo 18-ka Mey siday qaaliga ugu tahay. Marka gabaygan waxaa la yidhahdaa Go'aan Shacab. Go'aan Shacab wuxuu leeyahay: Guntin iyo tixraac iyo markuu gabay higaad beelay, guntin iyo tixraac iyo markuu gabay higaad beelay, gurdanraacu goortuu hamiyey baan ka gaabsadaye, inkastuu gardaadkiyo fadhiyo laabta gudaheeda, gabay uma hiloobeen haddaan maydu soo gelin. Weligayse wou gaaxin jiray goob munaasibahee, sannad guuradii gobannimaan soo gelbinayaaye, gamuutiyo geddii Faarax Nuur aanu gacalmiso. Galoof maaha aadanuhu iyo gaane soo fulayee, gugii tagaba taariikhda way kala gorfeeyaanee, war Somaliland kama gedmana galab hallowda. Afrikoo gumaysi iyo ciil gaydh la ladi weydey, Afrikoo la kala goostay oo gabalba meel raacay, Afrikoo sidii guuyadii ganacsi loo dhoofsho, Afrikoo galbeed iyo nin fogi gudhiyey naaskeeda, ka gilgilatay Somaliland inay gumowda. Inkastoo la gaagixiyey oo goolkii dhicisoobay.
Geddan meyda waa tii xornimo loogu gaardiyey, guulaamadii Timacadiyo godolkii maaxdiisa, calankuu gardaadshiyo siduu ugu dulgeeraaray, gurxankii fannaaniinta iyo qiiragelintoodii, guubaabadiiyo heesihii galowgu dhiillooday. Allay lehe ninkii garanayaa gocashadeedoy. Waxse curadka loo gowracaa geela baarka lehe, u gutiriya caligii lahaa guushu waa ugube, laayaa garaad iyo sidii gacanta loo saydhay, goldalooladii laga dhaxliya eexdiina gaadhay, gowsihii iyo xaaskay gashiya gudurigii feentay, iyadana ninkii garanayaa gocashadeedoy. Waa dhibaatooyinkii markaynu xornimada qaadannay, calankeenna aynu la guuraynay oo koonfur la qabannay, dhibaatooyinkiina soo gaadhay baan ka hadlaya. Gowsihii iyo xaaskay gashiya gudurigii feentay, iyadana ninkii garanayaa gocashadeedooye. Marse haddaan ganaaniya ka nimi webigii guudkiisa, gallad weeye eebbe ee hadday goray yarmaanaatay oo dowladnimo gaamurtiya guurti talinayso, gudcur iyo caddaba ways xigaan labada gooroode, guban iyo abaar waxa beddela geeda dheeraha eh, geesaha in laga joogsado gamashi loo diido, gocor iyo bakhayl iyo inaan guraygu haaneedin, gucla orod inaan loogu noqon waa go'aan shacab. Gucla orod inaan loogu noqon waa go'aan shacabe. Gosha Saylac, Geeldoore iyo gacankii Ceelaayo, goobihii Darwiishka iyo Taleex Gorofley baasheeda, gorayaalihii hawdka iyo gudihii Buuhoodle, geyigaa bulshada joogta oo guulle ku abuuray, gobonnimada Somaliland wou gudboon tahay. Garaad iyo suldaan iyo intii garasho waayeelle, gabadh iyo gamboolayda iyo guudcaddow odayga, gabannada tacliinta iyo cilmiga gurubsadoo raacda, askarigan gabaydhaha fadhiyo dhaxanta gowdiida, giddi waxay u sacabaynayaan guushii mey timiye, gogoshii Burciyo Awdal bay gaadhka ka hayaan. Ummaddoo dhammi waxay u sacabaynaysaa oo u dabaaldegaysaa oo doonaysaa oo ay waardiye ka tahay guushii 18-kii Mey 1991-kii soo noqotay. Gabannada tacliinta iyo cilmiga gurubsadoo raacda, askarigan gabaydhaha fadhiyo dhaxanta gawdiida, giddi waxay u sacabaynayaan guushii mey timiye, gogoshii Burciyo Awdal bay gaadhka ka hayaan. Afartaa intaan guud ka maray gogoldhig ma u yeelay, gundhig bay murtidu leedihiiyo erey la gaataaye. Afar kalena aan soo godlee gaaxda iga maala. Adduunyadu gefkiiya ee xashada way ka gubataa, misna kama garowdo, dulmiga way ku gamaadaaye. Haddii aad garsoorka iyo sharciga gudato kuu yaalla, golihii ammaankow cod baan soo gudbinayaaye. Lama goosan Somaliland, gobolna ma ahayn, weligeed xuduud gaara bay goonni u lahayd. Gacaltooyadii lumisay baa geysay baarubaxe, iyadoon wixii gaadhay iyo aana gudanaynin, ummaddaa xaqeedii la gabo geedka lagu laalay, gooray ahaataba nabsigu wow abaalgudiye, godobtiinna weydiin ognee geliya diiwaanka. Waxaan la hadlayaa golaha ammaanka. Adduunyadu gefkiiya ee xashada way ka gubataa, misna kama garowdo, dulmiga way ku gamaadaaye. Haddii aad garsoorkii iyo sharciga gudato kuu yaalla, golihii ammaankow cod baan soo gudbinayaaye. Lama goosan Somaliland, gobolna ma ahayn, weligeed xuduud gaara bay goonni u lahayde. Gacaltooyadii lumisay baa geysay baarubaxe, iyadoon wixii gaadhay iyo aana gudanaynin, magaldi'iina Somaliland waa gar leedahaye. Ummaddaa xaqeedii la gabo geedka lagu laalay, gooray ahaataba nabsigu wow abaalgudiye, godobtiinna weydiin ognee geliya diiwaanka golihii ammaanku.
Waxaad kula hadashay yacnii halkii lasoo maray.
Midoobay dee ummaddan Somaliland go'aan bay gaadhay calankeeda iyadaa 1960-kii.
Caalankayga mudane tawxiidka culuslo calool ku ducaysiyo cod lagugu ammaaniyo cudud lagugu daafaco.
Iyo ciidan xaqbadan caadil baa ku siiye. Cimriga jiro joog, cimriga jiro joog.
Joog, Joog, cimriga jiro joog. Caalankayga mudane tawxiidka culuslo calool ku ducaysiyo cod lagugu ammaaniyo cudud.
Coomada duuliyo cirka soo dhax kuma helo, kuma galo coliyo guluf.
Kuma ciila nacabka adigoo caqiiba leh oo lagu cabsoonayn, ogadayda ka ciyaar, ka ciyaar, ka ciyaar, ogadayda ka ciyaar.
Coomada duuliyo cirka soo dhax kuma helo, kuma galo coliyo guluf.
Kuma ciila nacabka adigoo caqiiba leh oo lagu cabsoonayn, ogadayda ka ciyaar, ka ciyaar, ka ciyaar, ogadayda ka ciyaar.
26-kii Juun markay qaadatay 4 cisho ka bacdi, jidba Soomaaliyeed iyo shucuur markaa taagnayd awgeed, walaalo doon iyagoo ah iyo garab doon, waxay qabteen koonfur Italian government dalkii loo odhan jiray. Muddo ka bacdina dee wixii dhacay baa dhacay oo waa dee maaragta xaqii ay lahaayeen reer Somaliland, xaqdarradii ku dhacday, wixii ay dhashay ayaa wixii ka dhashay baa misana Somaliland dib u soo celiyey. Dagaalo, mushkilado, xabsiyo, kacdoon shacab, maaragtay ummaddii oo laysku diray. Kabacdii niman halgamayaala oo ururkii SNM dee waxay sameeyeen 1991-kii halgan dheer kabacdi 18-kii Mey waxay ku dhawaaqeen in iyadoo beelaha Somaliland oo dhamme minbari ilaa galbeed ay ergooyinku wada joogaan Burco, waxaa lagu dhawaaqay dee gooni isutaag in mar kale dib loo soo noqdo. Marka waxaa weeye golaha ammaanka aanu la hadlaynaa gabayga inta ugu dambaysa aan leenahay dee dadkaasi xaq bay lahaayeen, xaqoodiina geed baa lagu laalay. Marka golaha ammaanku gudubtiina weydiin ognay geliya diiwaanka.
Goliha ammaanka aad leedahay xaqii shacabkan ka tashaday aayahoodu ay lahaayeen waa waxaydii hor yaallo, dee ku darsada xisaabta inaydan dadka reer Somaliland wixii ay xaqii ka lahaayeen, maadaama dowladihii dunida aydun dee u tihiin gole u dhexeeya, waa xaq ku maqan baad leedahay.
Aad iyo aad. Xaqa u Aad iyo aad.
Waan gartay.
Caalankayga mudane kucigaala samaho bulsho ku cadgoysiiyo cuqal sama ka talisiiyo culimadada diintiyo.
Siyaasiga culumtana caadil baa ku siiye, cimriga jiro joog.
Joog.
Cimriga jiro joog.
Joog, cimriga jiro joog. Caalankayga mudane kucigaala samaho bulsho ku cadgoysiiyo cuqal sama ka talisiiyo culimadada diintiyo.
Siyaasiga culumtana caadil baa ku siiye, cimriga jiro joog.
Joog.
Cimriga jiro joog.
Joog, cimriga jiro joog. Coomada duuliyo cirka soo dhax kuma helo, kuma galo coliyo guluf.
Kuma ciila nacabka adigoo caqiiba leh oo lagu cabsoonayn, ogadayda ka ciyaar, ka ciyaar, ka ciyaar, ogadayda ka ciyaar.
Coomada duuliyo cirka soo dhax kuma helo, kuma galo coliyo guluf.
Kuma ciila nacabka adigoo caqiiba leh oo lagu cabsoonayn, ogadayda ka ciyaar, ka ciyaar, ka ciyaar, ogadayda ka ciyaar.
Coomada duuliyo cirka soo dhax kuma helo, kuma galo coliyo guluf.
Kuma ciila nacabka adigoo caqiiba leh oo lagu cabsoonayn, ogadayda ka ciyaar, ka.
Intaaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmayno, waa Abwaane Maxamed Cabdi Wabax iyo anigoo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ah oo idin leh intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Aheelo iyo cayaar haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.